Cid kale lumudan lahayn intii dooratay aheedoo waa jeegaantay ahaayeen Sacad Muuse iyo Habar Awal waxay ahaayeen uun Habar Jecel. Fartayda ma eersanayna, waan ku aarsanaynaa Muusow. Doorashada qaba, dadkan ha jah wareerin. Maanta muddadaada waxay maraysaa muddo ku dhow in aad bil iyo wax la jira aad kursigaa sharci darra aad ku fadhida. Markaa sida ugu dhaqsaha badan doorashada madaxweynaha ku qaba, doorashada madaxweynaha ka horeysana haba yaraatee dalkan kama dhacayso, waa xaqiiqdi.
Cabdicasiis Qaasin Xuseen, xogayaha waxbarashada xisbiga mucaaradka ee Waddani, shir jaraa'id uu ku qabtay hoteelka Maaga Balaas ee magaalada Hargeysa, wuxuu xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu khalkhal siyaasadeed dalka ka wado. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Xukuumadda Kulmiye maanta dalka ka talisa inay doonayso in uu dagaal sokeey dalkan ka dhaco, waxayna ka dhex baadhbaadhaysaa mucaaradka inuu dalkan 30-kaa sannadood ee la ilaalinayay amnigiisa iyo qarannimadiisa maanta uu si sahlan uu ku baaba'o. Annaga horta diyaar uma nihin haddaan mucaarad nahay. Mar kastana annaga ayaa ka tanaasulno, balse xukuumadda uu gadhwadaanka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu doonayaa in uu dagaal sokeeyo dalka ka rido. Waxaa taa idii caddaynaysa waa marka koowaade, xukuumaddu waxay aqbaleen mudaharaad salmi ah inaan qabanno, raallina way ka ahaayeenoo goob bay noo asteeyeen. Goobtii annagoo ku soconno ayuu ciidankii rasaas nagu fureen, dad baa ku dhintay. Intaa ujeeddadeedan waxay ahayd dadkaa reerahay ka soo jeeda ha caroodaanoo dabeeto xabad ha ka dhacda Somaliland. Tiina waan ku fahanno, waa idinka arkayo xabadna maynaan ridan, waanaan dul qaadanay. Shacabka ayagii meeshaa ku geeriyoodina waa Allah u naxariisto. Marka horta qodobka koowaad ay doonayaan Somaliland inay xabadda ka dhacdo taasay ahayd. Waa tan labaad, xukuumaddan waa idinka arkayo waktigeeda u dhammaaday. Doorashadu waxa weeye madaxweynaha 5 years ayaa la doortay, shantiisa sanana way ka dhammaato, 13 November bay kaga ekeen. Wuu ogaa inay imanayso 13 November ay berri tahay. Wuu marka wuu ka baaraandegi lahaa, isagoo sanad markay uga harsan tahay ay doorashadan ugu talagali lahaa, uu qabanqaabin lahaa. Balse wuu ugu talagalay inaanay doorasho dhicin 13 November. Maanta waqtigaynu marayno idinkaa og inaan caroonoon maanta dabeeto amni darro ama wax samayno, xukuumaddu way ugu talagashay. Balse dadka mar kastaba lagu dultaagaya tanaasulaya waa mucaaradka. Way maanta ma jeclin in ay Somaliland xabadi ka dhacdo. Way 30-kaa sannadood waxaynu soo yagleelaynay, aynu abaabuleynay, aynu ku tacabeelnay in si sahlan maanta u baabaa, raalli kama nihin. Waa marka saddexaad, iyadood ogtihiin xukuumadda waktigeeda dhammaaday waxaa kale ay sameeyeen waxa la yidhaahdo muddo kororsiimo xaaraan ah, xaaraan cad ah. Sababtoo ah bal waxaan idiin sheegaya shacabkeena na daawanaya, aan idin fahansinaya, guurtidu waxba ma kordhin karto ilaa iyo waxa la yidhaahdo saddexda xisbi waa stakeholders. Stakeholdersna waxa weeye waa dad shuraaka ah. Shacabkan waxay doorteen saddex xisbi qaran. Saddexdaa xisbi qaran iminka haddii meherad aad saddexdiina shuraaka ku tihiin oo ninkaa aynu maamul u dooranno, ninkaa meheraddaa kuma takrifali karo, siduu doono ma yeeli karo. Siyaasadda shacabku waxay u doorteen saddex xisbi qaran. Waxay muddo kordhiisinada timaadaa markii waxa ay jiraan natural disaster, masiibo dabiici ah sida abaar ama xanuuno ba'an oo dalkii ku habsaday ama amni darro. Markay taa dhacdo xitaa lama kordhin karo. Waa in madaxweynuhu iskugu yeeraa saddexdii xisbi qaran oo ay ka tashtaanoo dabeetana ay aqbalaan. Dabeet message baa loo dirayaa oo guurtida loo gudbinayaa, kordhihii la leeyahay, oo saddexdii xisbi qaran baa u gudbinaya. Balse madaxweynaha intuu go'aan iska gaaray, Saleebaanoo ii kordhay, idinkana kordhista, annagana waan kordhisanay, bal caqliga ma galayso, wax sharci haba yaraatee ma jirto. Ta kale, xeer number 14-kan la adeegsanaya, Xeer number 14 waxaan filaya xukuumadda Kulmiye xadiis yaroo daciif ayaa isticmaalaya. Xeer number 14 waxa uu dhigayaa in doorashada 6 bilood ka hor ururadu ay isdiiwaan geliyaan, dabeed ururada doorashada lagu qabanayo waa doorashada golaha deegaanka, maaha doorasho toos. Xeer number 14 kuma qorno. Doorashadii deegaankan way soo dhammaatay, maaha shacabka in la jahwareeriyo. Madaxweynuhu hadduu doorasho qabanayo, doorashada saxda maanta taagan waa doorashada dastuuriga ah, waa doorashada madaxweynaha. Cid kastoo caqli leh ama dunida beesha caalamka intii timid oo dhan baan ku qancino, wayna noo garaabeen. Cid kastoo caqli lehna maanta way garaabaysaa oo way garan kartaa. War wax dastuurka ka baxsan kuma kala baxayno. Madaxweynuhu dastuurku waa uu ka leexday, xukuumaddiisu way ka beereen dastuurka ku soo leexdaan. Waxay doonaysaa maanta xukuumadda Kulmiye in dagaal sokay un dalkan ka dhaco. Waa xaqiiqdaad jirtaan idiin sheegay, sababtoo ah erge kasta ama mid guda ha noqoto ama mid muslim ha noqoto ama mid gaal ha noqoto, cidda diiddaa waa iyagu. Marka waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, annagu wax kastaba waan idiin qabsoomaynaa, balse cidda aan qabsoomaynin ee sharciga ka tallaabtay waa xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanaan idiin sheegaynaa, marna ma ogolaanayno in Somaliland ay burburto, marna ma ogolaanayno in amni darre ay ka dhacdo Somaliland, balse Muuse Biixi waa uu tagi doonaa waktiguu taga. Sababtuu doorasho u qaban lahayana waan garanaya. Xaqiiqdii maanta qabyaaladii quran iyo balaayaa laisla dhex meeraysanaya. Muuse Biixi maanta familiga ugu dhow baan anigu. Dadka uu yidhi fartiinaad eersanaysaanna waan ka mid ah. Cid kale lumudan lahayn intii dooratay aheedoo waa jeegaantay ahaayeen Sacad Muuse iyo Habar Awal waxay ahaayeen uun Habar Jecel. Fartayda ma eersanayna, waan ku aarsanaynaa. Muusow, doorashada qabo, dadkan ha jahwareerin. Maanta muddadaada waxay maraysaa muddo ku dhow in aad bil iyo wax la jira aad kursigaa sharci darra aad ku fadhida. Markaa sida ugu dhaqsaha badan doorashada madaxweynaha ku qaba, doorashada madaxweynaha ka horeysana haba yaraatee dalkan kama dhacayso. Waa xaqiiqdii. Dadkan aad arkaysa shacab baa soo doortay, cod caqlabiyad bay haystaan guddoomiyeyaasha madaxda heer qaran ee labada xisbi. Dee caqligu ma gasho, adigu waad ogtaho maanta nin keliya xabad Somaliland ka ridi kara. Bal dad dhan oo madaxweyneyaal ah xabad kamay ridi waayin, laakiin dadkoodii shacabkooda ay u turayaan. Adigu haddaadan u turayn, annagaa u tureen, xabadna ridi mayno, laakiin cod baan kaaga qaadaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.